Waxaydu arkaysaan xukuumaddii Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, wasiiradeedii inay lacagihii amaahanayaan maanta. Bakhaaro lacag kulana waa la ii sheegayay wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha. Gooley qoor qabasho biyo kuma cabto. Dhallinyarta reer Boorama iyo gobolka Awdal qasab laguma ciyaarsiin karo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto, nabadgelyo darro abuurto. Guuldarrooyinka Muuse Biixi waxaa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya, dagaalada gacanta kurimiska ah, dhalinyarta layska hor keenayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa badha saabka gobolka Awdal inuu shalay toole ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Boorama, kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka.
Xisbiga mucaaradka Waddan ayaa ka hadlay tartan kubadda cagta oo ka socday magaalada Hargeysa oo istaagay, iyo sidoo kale cabasho xooggan oo ka soo yeedhaysay dhallinyarada ku nool amaba ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ku aadanaa garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland inuu mas-uul ka yahay tartanka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa istaagay iyo dayaca ka muuqda ama cabashada ka soo yeedhaysa dhallinyarada Boorame ee ku aadan garoonka weynaa ee Boorama. Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi uu ku eedeeyey inuu amaahday lacagtii lagu qaban lahaa ama uu ku socon lahaa tartanka kubadda cagta ee ka socday magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey in gobolka Awdal uu ka wado qalalaase iyo isku dhac dhalinyaro. Waana kan Tadhase oo ka hadlaya amuurahaasi.
Sidayn la wada soconno, tartankii ciyaaraha ee lagu qaban lahaa sanadkan ee horyaallada ee gobolka Awdal lagu qaban lahaa degmada Balligubadle Boorama gebi ahaanba lama qaban. Tartamadaasi waxay u istaageen laga qaban lahaa dayactiir la'aan garoonkii Xaaji Daahir haysataa Stadium oona ciyaartooygu kuba ciyaari karin. Garoonka Xaaji Daahir Stadium lix ciyaaryahan oo reer Boorama ah ayaa ku dhaawacmay. Ciyaartooyga reer Booramana uma qaadan karaan, umana dul qaadan karaan in garoonkaasi uu sii shaqeeyo, maadaama ciyaartooygu ay yidhaahdeen garoonka dayactir ha lagu sameeyo. In la yidhaha khasab ku ciyaara wax caqliga gelaya maaha. Gooley qoor qabasho biyo kuma cabto. Dhallinyarta reer Boorama iyo gobolka Awdal qasab laguma ciyaarsiin karo ilaa garoonka Xaaji Daahir Stadium dayactir lagu sameeyo oo la eego oo meelihii ciyaartooyga ka soo baxayeen loo sameeyo oo taarkii garoonka ku wareegsanaa loo sameeyo. Ciyaartooyga gobolka Awdal Boorama ammaankiisu halis ayuu ku jiraa. Haddii aan garoonkaa loo hagaajinna, wax ciyaaro ka soconaya ma jirto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa badha saabka gobolka Awdal inuu shalay toole ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Boorama, kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka. Sidee la wada soconno, arrintii Laascaanood sidii ay ku bilaabantay waynu ogeyn iyo halkay maanta marayso. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan kurimisa laga abuuro gobolka Awdal degmadiisa Boorama. Wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaruhu wuu kala qaybiyey, munaafaqad buu ka dhex bilaabay. Wuxuu yidhi ciyaartooygii baan kala dirayaa, mushaharkii baan ka joojinayaa. Kuma dhaco, kamana joojin karo. Xisbiga Waddanina ma yeelayo. Ciyaartooyga reer Boorama wixii ay xaqa u lahaayeen maba haystaanba. Wixii ka maqnaa baan raadinaynaa, laakiin gunooyinkii yaraa waxay qaadanayeen ayaa laga joojinayaa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo. Badhasaaka gobolka waxaan leeyahay, sharaf iyo karaamo ayaan kugu haynaa inaad wasiirkii dhalinyarta ciyaaraha ka soo saartay gobolkii xaaladdiisa ammaanka markii loo baqday. Waxaa kaloo aan halkan iyadana aan ka sheegayaan ka caddaynaya, walaalayaal, xaaladaha maanta Somaliland ka jira waynu la wada soconnaa. Waad ogtihiin arrimihii bari ka socday. Xukuumaddani markii ay ku guuldaraysatay ayaa iminkana waxay u soo wareegtay halkan galbeedka inay ka bilowdo isku dhac xagga beelaha ah, xagga dhallinyarta ah. Ree Awdal waxaan leeyahay, ammaankiina ilaashada. Xukuumaddii aynu ugu tala galnay inay ammaanka ilaaliso ayaa iyadii maanta xaalad abuura Oo dagaalla abuuraysa oo dhalinyartii kicinaysa, ammaankiina ilaashada. Waxaan halkan sidoo kale ka caddaynayaa ciyaarihii ka socday caasimadda Hargeysa gebi ahaan way istaageen, kuwii heerka koowaad iyo kuwii heerka labaad iyo kuwii heerka saddexaadba. Sababtay u istaageen waxa weeye lacagtii u hadhay kulamada u dambeeya ee la sii lahaa garsoorka kubadda cagta Somaliland oo ahaa 30 milyan, waxa amaahday wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha oo ka amaahday xidhiirkii kubadda cagta Somaliland. Guddoomiyaha xidhiirkuna 30-kaa milyan markuu amaahinayay wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan, xooghayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan. Walaalayaal, waxaydu arkaysaan xukuumaddii Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa wasiiradeedii inay lacagihii amaahanayaan maanta. Bakhaaro lacag kulana waa la ii sheegayay wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha. Waa nasiib darro weyn in wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaruhu uu maanta lacago ka amaahdo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Kulamadii horyaalkan hadhay kooxaha kubadda cagta waxaan u sheegayaa oon ciyaartooyga reer Hargeysa u sheegayaa, waar kulamadan hadhay waxa loo qaban waayey lacagtii garsoorka la siin lahaa ayaa kulamadii u dambeeyey, afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin. Waxaa lacagtii amaahday 30 milyan wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha. Nasiib darrada maantayna haysataa, guuldarrooyinka Muuse Biixi waxa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya, dagaalada gacan kurimiska ah, dhalinyarta layska hor keenayo. Waxaan halkan kula dardaarmayaa dhalinyarta gobolka Awdal, isku duubnaada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto, nabadgelyo darro abuurto. Dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaana lagu kala baxayaa. Waxaydu samaysaan sanadkan lagu sima. Muuse wuu sii galgalanayaa oo wuu rafanayaa oo dagaaluu bilaabayaa, garoommadii buu cunayaa, wasiiradiisina waxbay amaahanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogay, waxaad sheegtay in wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu lacag amaahday, sidoo kale laga soo saaray gobolkii. Maxaa taa ugu caddaynaysaa bulshada?
Waxaan ku caddaynaynaa, waadna ogtihiin annagu markaanu hadlayno had iyo jeer wax fact and figures aanu ka hadalnaa. Wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha gobolka Awdal waa laga soo saaray, waxaana looga soo saaray markii dhalinyartii sportska ahayd ay isku dhici gaadhay ee uu yidhi waxaan kala dirayaa kooxihii gobolka Awdal ayaan kala dirayaa oo qaar cusub baan samaynayaa, mushaharkiina waan ka joojinayaa, si aanay halkaa qalalaasa uga dhicin ayuu barasaabka gobolku uga soo saaray wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Boorama. Lacagta amaahda ah xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayuu ka amaahday 30 milyan. Afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin horyaalkii. Waxa loo ciyaari waayey lacagtii garsoorka ayuu wasiirku amaahday. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu lacaguu amaahdo wax ka daran buu sameeyey. Agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydid Yaasiin, sidaad la wada socotaan, beejkiisa ayuu ku soo qoray, beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyey, wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Miyaana ceeb Ilaahay baan isku dhaari ahayn agaasimihii guud in la yidhaahdo waa jiir muddo dheer wasaaradda ku dhex jiray oo ku dhex baktiyey? Bortugiis baan ku hadlaa buu idhaa markaad aragtaanba. Markaa wasiirkan maaha kii ku habboonaa. Wasiir amaahanaya 30 milyan ma joogay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha.
Waad mahadsantahay, xogay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal, Horn Cable TV, Hargeysa.